Marka waxay yidhahdaan bulshadu siday u ekaan doontaa waxay ku xidhan tahay macallinku sida uu wax u qaabeeyo. Haddaad dareensantahay markaa culayska intaa leeg inaad xambaarsan tahay, waxay u baahan tahay inaad si fiican uga fikirto. Idan waxay yidhahdaan macallinnimadu ma mihinaa mise waa risaala? Macallinnimadu ma shaqaa mise waa risaala, message dad la gaadhsiinayo? Haddaynu ka eegno xagga xirfadda iyo qaabka wax loo dhigayo iyo tababarka la siinayo, waxa kan waa fanun min alfunuun, waa mihnad, waa shaqo qof u tababaran mooyaane qof kale ay ku adag tahay inuu qabto, ama se ay ku dheeraanayso inuu si fiican u qabto. Laakiin waxa ugu muhiimsana ay waddaa waa maxay? Waa liyukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur baa lagu tilmaamaya fii suurati nuur iyo Axzaab. Rusushu waa macallimiin, laakiin waxaa loo soo diray dadka inay mugdiga ka saaraan oo ay iftiinka u saaraan. Ummadi bay yidhaahdaan ama xadaarada dunida soo martay, aqwa silaaxin cindaha, silaaxa ugu xoog badan ee ay haysataa bay yidhaahdaan, waanay ummadii horow kici karin ilaa iyo inay hesho mooyaane, waa mucallim risaalo sida, waa cilmi. Tacliintu markaasi maadaama ay noocaa tahay, ummadna waa waxa lagu baabi'in karo. Haddaad rabto ummad inaad dadka ka reebto, waa macallinku risaaladu sidaa inay risaalo xun tahay, ummaddaasi way u dhammaanaysaa. Isticmaalku caalam alislaami muxuu ku qabsaday? Waxa ugu weyne uu ku qabsaday macallin baa ugu mudan. Macallin afkaartiisii iyo caqliyadiisii iyo aragtidiisii siduu tababaray, dabeetana kaasaa soo saaray dad badan oo maanta madax ka ah caalamulislaamiya aynu la yaabannay. Waa dad innaga inaga mida, medmadow, midabadeenna leh, afafkeenna ku hadla, laakiin maankoodaa la qaabeeyey, macallin qaabeeyaa soo maray.